Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Elyaas Cusmaan Lugatoor, iyo wafdi uu hogaaminayo oo howlo shaqo u jooga qaaradda Yurub ayaa waxa ay la kulmeen jaaliyadda reer Puntland ee ku dhaqan wadanka Holland. Waxay nooga warbixiyeen guud ahaanba xaaladda Puntland iyo ujeedooyinka safarka ay ku marayaan qeybo ka mid ah qaaradda Yurub.
Annagu safar aanu Yurub ku maraynay oo Puntland, anigoo madaxweyne ku-xigeenkiiyo labadan wasiir, wasiirro kalena ay nagu soo biiri doonaan safarka dhexdiisa, aanu ka soo bilownay Belgium. 6 maalmood baan soo joognay. Shantan maalmoodna shaqooyinkaygu Holland bay noqon doonaan. Yurubta kalena aanu Jarmalka iyo Sweden iyo Norway iyo Finland iyo Ingiriiskana usii gudbi doono. Muhiimadda safarka iyagu runtii waxay ahayd dhowr ujeedo. Bal marka koowaad, dalka iyo dadka labeyntiisii, aqoon-yahankii, dadkii fursadda u helay deganaanshaha iyo intii hore aqoon iyo khibrad u lahayd mooye intii kale ayay waddanadan ka faa'idaysteen khibradooda iyo aqoontooda. Haddana systemkii waddamadan galbeedka ama Yurub ay ku noolaayeen dhex galay, positions badan oo kala duwan ka jooga, siyaasiyiin ku leh, dad professionala ku leh. Bal in dadkaas lala soo kulmo, dhowr ujeeddana loola kulmo. Number one, bal in dalkii looga warramo, hadday tahay Puntland iyo Soomaaliya maanta meeshay taagan tahay, in iyaga laftigooda waxtarka ay midnimadoodu leedahayna iyagana la organise gareeyo oo community ahaan meelaha dhisanna la wacyigeliyo dhismahooda inay sii ballaariyaan, meelahaan dhisnayna inay community ahaan iyo jaaliyadaan isu dhisaan si ay uga qayb qaataan horumarka dalka ka jira, oo ay ugu weyn tahay khibradda aqoonada ay leeyihiin oo loo baahan yahay, midda talo, midda kale ee ka faa'iidaysi dalka resourceskiisa kala duwan, oo ama shaqo ha noqoto ama maalgashi ha noqoto ama furas kale dalka ka jira iyo dibudhiska dalka ka jira qaybtoodii doorka ay uga qaadan lahaayeen. Runtii marka diaspora laga hadlayo, wadano badan oo dadkooda ama burbureen ama qaxeen baa badbaado waxaa u noqday diasporadii. Marka waxaan is leenahay 30 iyo dhowr sano kadib xilligii diasporada laga faa'iidaysan lahaa, doorkooda ay dalka ka qayb qaadan lahayn, baa maanta la joogaa. Marka wax badanna dalka horey waa ugu kordhiseen. Waxaan ba is leenahay intaan halkan fadhida khibraddeeda keliya hadday dalkii maanta dib ugu noqon lahayn, meeshuu jooga hor uga kici lahaa. Marka dalkuna waa inaga dhexeeya dadkeennii iyo dal aad u qurux badan baynu leenahay, laakiin waxay naga khaldameen oo 30kii sano ugu dambeeyey, dhowr iyo 30kii sano ugu dambeeyey, inta dowladnimadii aynu iska burburinay, haddana aad u malayso inaynu dalkii inuu dego loo diidan yahay. Midda labaad, Puntland oo aanu annagu hadda madax ka nahay oo 26 sannadood dowladnimadeedu ay jirtay, aragtidii lagu aasaasayna ay ahayd in Puntland aasaaskeeda ay ahayd horta maadaama 8 sano dowladnimada Soomaaliya ay fogaatay, bal inay maamul iyo nolol iyo deganaansho ku helaan iyo horumar, Soomaaliya ayna noqoto stateki ugu horreeyey ee federal ah, maadaama dowladda unitariga ay naga duntay, stateki ugu horreeyey Soomaaliya ah oo aasaasmo lagu raadiyo dowladnimo Soomaaliyeed oo maaragtay taabagasha oo dadka Puntland ay asal iyo hiddaba u lahaayeen, ama SYL ha noqoto ama Daraawiish ha noqoto ama dowladnimada Soomaaliya intii maraaxil ay soo martay doorkii ay ka qaateen. Himiladii koowaad waa lagu guulaystay oo Puntland 26 sannadood, annagu dowladdii lixaad baanu nahay. Lix dowladood, shan dowladoodoo horaa isbedelay oo mid waliba wax qabatay, meel soo gaadhsiisay. Maanta dowladdii lixaad baa joogta. Himiladii Puntland lagu aasay waxaa ka mid ahaa in democratization 3 sano lagu gaadho, nidaam axsaab badan ee aasaasmo. Yadiina maanta waa la gaadhay oo 3 iyo 36 degmo baa golayaal deegaan oo la doortay ay maanta joogaan oo shacabka codkooda 68-dii kadib loo celiyey. Layerkan u sarreeya aanu annaga hadda nimi ee dowladnimadana in lagu gaadhay ahayd, laakiin ma suroobino, ama siyaasiyiinta damacala ha noqoto ama wakhtiga gaabnaa ha noqoto ama gacmo badan oo kale oo siyaasadeed oo Puntland laftigeeda in lagu dumiyo loogu talagalay darteed, aragtaan waxaa loo gudbay in systemkii hore Lagu dhammaystiro. Waxaa jira sideed xisbi siyaasadeed, waxaa jira guddigii doorashada ahe ee barmankaha. Weli cadifadda kuma imaano. Xilligii madaxweyne Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed bay soo bilaabatay. TPEC 1, TPEC 2, TPEC 3, PEC baa maanta joogtaa. Puntland maanta halkaasay taagan tahay. Soomaaliya xaggee taagan tahay? Bal taa laftigeedu inaanu jahliyaadkii iyo dadkii diasporadaha uga waranno Puntland meeshay maanta taagan tahay iyo Soomaaliya meeshay taagan tahay, bal in iyada laftigeedu laga maarmaan ay tahay, bal in xoogaa laysu noqdo. Midda labaad, Puntland waxay taagan tahay stage ay horumar u baahan tahay, stage ay maalgashi u baahan tahay, stage ay development u baahan tahay. Dalkiina dhinacan maamulkii naga xigay oo laga yaabo inuu Puntland ka asaas horreeyay, hadday aragtidiisu ku asaasmi lahayd sida Soomaaliya ay Puntland u asaastay inay state Soomaaliya ka mid noqoto, federal Soomaaliya oo Soomaaliya lagu raadiyo, waxbaa la sii gaari lahaa. Iyada laftigeedu stability bilowg waa ka yimi, laakiin iyada laftigeedu aragtiya waxay ku dhisantay gooni goosan. Iyada laftigeedu meeshii ragaadku ka jiray laftigeedu ragaad bay sii noqotay qaab ahaan